Marka ugu horraysa, farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir, in ay maamulaan, hantaan waxbarashada, hagaan gobolku xaqa uu leeyahay. Muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu, dad islaamaynu nahay, waa ka dheragsannahay, in badanna waa laynooga warramay, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo qofka wax garanaya. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wa callama Aadama alasmaa'a. Markii adowgeen Nebi Aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey, Ilaahay waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan, shaydaanku haba ka caniidee, inuu yidhaahdo sheega. Wa callama Aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu sheegay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan wax garanahaynin? Marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha Soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno, maskaxdiisa korinno, caqligiisa ballaadhinno, waa taa Qur'aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen, inoo sheegeen, sunnaha rabbaaniga ah ka bila'aadmigana ah, si aynu ula halganno uganana jawaabno taxadiyada ay noloshu leedahay dhinacyadeeda kala duwan. Maanta farxad weyn bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban, in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii, hagiddii guud iyo manhajka dejintiisii, heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeegga loo dhoweeyo bulshaweynta, la daadajiyo. Maamul daadejinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa vocation, kuwii farsamada gacanta, in mas-uuliyaddii, xilkii iyo waajibaadkii ay wareegeen. Taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir imtixaan baa hor yaalla. Sanad kadib markaynu isu nimaadno ee aynu qiimayno halkee la gaadhsiiyey, waxa wareegay waa mas-uuliyad iyo xilgudasho. Doorka dowladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto, eegto sidee u shaqotaa shaqati manhajkii la dejiyey, sidee waxbarashadii tayadeedii, quality-gii ay lahayd, gudbintii aqoonta loo baahnaa sideebaa ay u hirgashay. Marka waxaan isleeyahay, anigoo ku kalsoon guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolkaba, in ay si fiican uga soo xilkaasi gudan doonaan, waajibaadkaa saaran ee lagu wareejiyey Ilaahay idamkiisa ay uga soo bixi doonaan. Waxaan isleeyahay maanta xafladdii labaad oo aynu ugu dabaaldegayno guul weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan. Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Matalaaddii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay, dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa, isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiyo dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono. Marka saaxiibkay, walaalkay Mahad Salaad, haddii aanu nahay dowladda ama xukuumadda Nabad iyo Nolol, matalaaddii baan u jeedaa aqalka sare, meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddaxileedka nooga hadhay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, soo lama odhan jirin? Marka aynu ka shaqayno inta muddaxileedka xukuumaddan ama dowladda Nabad iyo Nolol ka hadhay inaynu hirgelinno meeqaamka magaalada caasimadda ama magaalada Muqdisho ay leedahay. Waa wax lagu tiirsado inaynu maanta marayno xafladda labaad oo ah wareejintii manhajka. Dhinacyada kale ee adeega ee caafimaadka iyo dhinacyada kale dowladdu ay tahay dhexe inay ku soo wareejiso gobolka Banaadir waa kala shaqaynaynaa insha Allahu. Marba marka ka dambaysana hadba wixii suurtagalaynu wada qaban karno waa ka shaqaynaynaa, in guddiyo farsamo loo magacaabo, meel markay soo gaadhaan ay wareejiyaan. Haddii 32% ay marayso Soomaali oo dhammi, gobolka Banaadirna inta lagu qiimeeyey 12% xagga waxbarashada, waxay tusaysaa dhammaanteen in xil iyo waajibaad ina saaran yahay. Haddaba maxay tahay?
Ujeeddadeennu, ujeeddada aynu u wareejinayno waxbarashada, ugu soo jeedsanayno dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyaduba tahay inay uga wada shaqeeyaan, waa inaynu daboolno goldaloolada ah 132 iyo 112. Halka aynu rabno inaynu gaadhnaana 100% ay tahay in ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu iskuulka aado, dugsiyada ay dhigtaan oo ay aadaan, qorista iyo akhriska aynu ka shaqayno, jahliga la dagaalanno, cudurka la dagaalanno, baahida la dagaalanno. Ta aynu kula dagaalami karnaana waxa weeyaan baahida iyo jahliga iyo cudurka, oo jahligii wuxuu keenayaa dhallinyaradeenii maanta la qalday ee wax aan ku munaasib ahayn diinta Islaamka ku dhaqmaysa, nabadgelyadeenniina khalkhal keenaysa. Haddii aqoon ahaan iyo maskax ahaan iyo cilmi ahaan iyo diin ahaan ay dhisan yihiin, taas may sameeyeen. Marka aynu u soo wada jeedsanno inaynu jahliga la dagaalanno, inaynu aqoonta baahinno oo ballaadhinno, adeegyada waxbarashana ay gaadhaan ilaa iyo degmooyinka, ilaa iyo tuulooyinka. Manhajkeennii waxbarashada Soomaaliya aqoon ahaan iyo dhismo ahaanba run ahaantii aad buu u tayo iyo quality sareeyey. Wuxuu baahi qabay barashiyo hubkeed yuu kaga bogtee. Ballanteennu waa barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa buugga iyo qalin aan ku baratane. Kaskaaga ku beegso waxbarasho, bahdaada la qaybso waxbarasho. Wayna kaa haddaba, wayna kaa, wayna kaa haddaba, wayna kaa, waa idinkaa. Waa mahadsantihiin gobolka Banaadir, waa idin hambalyaynayaa.